Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sidee u hubin kartaa in Allah subxaanahu wa tacaala ka aqbalayo ducadaada? Qaar badan oo inaga mid ah Allah ayay wax weydiistaan, lagamana aqbalo. Sababta looga aqbali waayena garan maayaan. Arrintu, walaalayaal, waxay khusaysaa ay ku wareegaysaa at-tawqiit, wakhtiga. Waxaa jira xilliyo gaar ah oo mucayan ah oo la aqbalo ducada. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray hababka ducada loo aqbalo, sababtoo ah isaga ayaa wuxuu ahaa qof ducada laga aqbalo. Wuxuu ahaa mustajaaba dacwa rasuulkeenna. Hagaag, aynu isla fiirinno muxuu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inooga sheegay xilliga ugu wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ducada aqbalo. Marka hore bal aynu isla aragno xadiis rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Kadib xadiiskan ayaynu isla eegaynaa oo isla hubinaynaa. Waxa laga yaabaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ducadeenna inaga aqbalo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inna fi lleyli la saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu llaha tacaala fiiha khayrun min amri addunya waalaakhira ilaa actaahu iyaah wadalika kulla leyla." Subxaana Allah, maa hada alkaram! Waa cajiib, deeqsinimo ka weyn miyaa jirta hadalkan? Xadiisku wuxuu inoo sheegayaa habeen kasta waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo. Waa cajiib, ma ahan bil kasta, ma ahan sannad kasta, waa habeen kasta. Habeen kasta aad istaagto waxaa ku jirta ducada saacad la aqbalayo. Hagaag, saacaddani waa saacad aan la garanayn. Muxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam inoogu xadidi waayey ama inoo oran waayey waa saacaddaa iyo saacaddaa? Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayey in aynu ducada badinno, in aynu ducada joogto ka dhigno mar kasta oo ayna ka caajisin. Wuxuu doonayey in aynu habeenkoo dhan aynu wax weydiisanno Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uu doonayay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii aynu seexanayno in aynu ducaysanno, sidoo kale marka aynu soo kacno in aynu duco ku soo kacno, inagoo ducaysanayno inaynu soo toosno ayuu doonayay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaa suurtagala, walaalkayow ama walaashayay, in aynu awoodno inaynu Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiisanno oo ducaysanno, balse waxaa jira shuruud ama shardiyo ku xiran in ducadaada la aqbalo. Shuruudaha lagaa doonayo in ducadaada la aqbalo waxaa ka mid ah: marka koowaad, ducadaadu waa inaysan noqon, oo waxa waajib nagu ah inaysan noqon mid shar ah, mid qof u keenaysa shar, mid haddii aad Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiisanayso natiijadeedu ay noqonayso in aad cid ku dhibto, in aadan qofna ku xasdin, in Allah subxaanahu wa tacaala qof uu khayr siiyey, hanti siiyey, aadan ku ducaysan in Allah uu xoolaha ka qaado. Sidaa darteed ducadu waa inay noqotaa mid Allah subxaanahu wa tacaala aad wax kaga doonayso. Waxaad ku ducaysan kartaa in Allah subxaanahu wa tacaala xoolo badan ku siiyo. Waxaad ku ducaysan kartaa in Allah kuu dambi dhaafo. Waxaad ku ducaysan kartaa oo kale in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caafiyo iyo waxyaabo kaloo badan oo khayr ku jiro. Hagaag, maxaa habeenkii loo xusay oo aan maalintii loo sheegin? Yacni xadiiska waxay nooga muuqataa habeen kasta inay ku jirto saacad la aqbalo ducada, sababtoo ah, walaalayaal, habeenkii sidaynu aragno waa deganaansho, waa xasilooni. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina naashi'atan leyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila." Sidaad og tihiin, Allah subxaanahu wa tacaala nebigeenna aayadihii ugu horreeyey waxay amraayeen, khaasatan suuratu Muzammil iyo suuratu Mudathir. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala nebigeenna ku lahaa: "Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila." Muxuu Allah subxaanahu wa tacaala u xusay qiyaamuleylka soo degistii ugu horreysay ee qur-aanka bacda suuratu aliqra? Yacni halkaa waxaynu ka fahmi karaynaa in habeenkii xaaladdu ay degan tahay, maalintiina uu qofku mashquulsan yahay. Nasiib darro laakiin innagu habeenkii waxaynu ka dhigannay madadaalo iyo soo jeed badan iyo waxyaabo badan oo aana faa'iido inoo lahayn in aynu ka soo jeedno. Amarkii ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degaa wuxuu ahaa: "Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila." Maxaa yeelay, walaalkayo ama walaashayay, nolosha tani waa nolol gaaban. Ka soo qaad in aad leedahay imtixaan jaamacadeed ama iskuul, kaas oo go'aaminaya mustaqbalkaaga sidaad u ekaan lahayd. Waxayna ka dhigan tahay haddii aad imtixaankaa ku dhacdo, waxa ku sugaysa nolol aana wanaagsanayn, nolol aad xamaalanaysid. Haddii aad ku baasto laakiin, waxaad ku noolaanaysaa nolol wanaagsan. Hagaag, sidaa darteed ma awoodid inaad seexatid. Yacni waxa maskaxdaada ku jira laazim waa inaad baastaa imtixaanka. Arrintaa waxaa la mid ah adduuna kan aynu joogno maanta, waxaynu ku jirnaa ikhtibaar.
Imtixaan ayaynu ku jirnaa. Natiijadiisa iyo jawaabtiisa waxaynu helaynaa markaynu aakhiro insha Allah layna soo saaro. Waxay noo caddaynaysaa arrinkaa Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Imtixaanka aynu la noolnahay wuxuu inaga dhammaanayaa maalinta aynu geeriyonno, waxaana inagu waajib ah in aynu ka faa'iidaysanno nolosha yarta ah, nolosha gaaban, habeenkii inaynu ku dadaalno inaynu la nimaanno istikfaar, ducaa, dikri. Hagaag, sidee ku hubinaysaa ama ku ogaanaysaa in ducadaada la aqbalayo? Habeenkii haddii aad tahay dadka seexda ama soo jeeda, waxaad ku dadaashaa in aad kacdo ama aad isku daydaa qabl fajr, yacni salaada subax ka hor, saacad ka hor, 2 saacadood ka hor. Xilligaa waa inaad ku dadaashaa inaad kacdid. Haddii aad tahay qof soo jeeda ama soo jeedkiisu badan yahay, ku dadaal habeenka intiisa hore inaad Allah subxaanahu wa tacaala baridid. Maxaa yeelay xadiiska waxaa ku jirtay saaca, hal saacad keliya. Waxaa laga yaabaa saacaddaas inay noqoto habeenka bartamihiisa, habeenka fiidkiisa hore, habeenka xaggiisa dambe. Inagu ma naqaan, maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inooma xadidin. Muusan odhan bilowgiisa weeye, muusan odhan bartamaha weeye, ma uusan odhan habeenka dhammaadkiisa weeye. Waxa uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay saacad, hal saac oo keliya. Hagaag, natiijada ka dhalanaysaa markaad habeenkii ducaysato maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in aad si tartiib tartiib ah u noqoto qof saalaxa, qof wanaagsan, qof dantiisa adduunyo iyo mid aakhiraba garanaya. Waxaad noqotay Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo kale, maxaa yeelay Nabigeenna wuxuu inoo ahaa qudwa, qof lagu dayo. Wuxuu ahaa shakhsi inagu hogaaminaya nolosha wanaaggeeda, inagana reebaya teeda xun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid habeenka intiisa badan kaca oo Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiista.